Farmaajo wuu ku raaxaysan jiray. Nimadu yaqaan madaxtooyada qurux buu ka dhigay, wuu ku raaxaysan jiray ilaa laga soo saari waayo. Eebo Farmaajo soo bax maqli jirtay. Xasanow joog bay hadda ku waashay. Eebo Xasanow joog meel, eebo Masaraan soo kaxaa, eebo Turkigaan soo kaxaa, eebo waxaan soo kaxayaa. Adduunyada marka ciidamo la keenayso in baarlamaanada iyo joogaan Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Hataa Masar iyo cid la og male madaxweynaha. Shidaalka la qodayo Turkiga cid la og male, cid saxiixda ma jirto, cid la og ma jirto. Waa family business.
Waa keligiis nool macnaha.
Haddii wax soo baxa xataa sida keliya lala sababta qof kale lama seexa. Turkigana Rashid Erdogan hadduu ka tago, Soomaaliya waxay u baaranayaan say tahay. Masarna waxay soo raadsataa waa malay, dagaal maaha. Masar waa 150 milyan oo faqri oo dadku qabyada dadka lagala soo baxay waa la shidaa.
Waxaa sheegtaa daaye in madaxweynaha hal shir uu ka baaqday.
Shirkii dumarka saddex nin buu u dirsaday.
Muxuu uga baaqday aslada shirkaas marka?
Shirkaas wuu ka xishooday Soomaalida inay aada u caydo, moogtahay. Marka wuxuu u dirsaday saddex nin oo kale. Markaas yidhaa, "Today we talk about the future for lady." Markaas, "What are you, man or are you gay or are you lesbian? What are you talking about?" Waxa la kala garan waaya inay xiniye leeyihiin, inay alaabta kale leeyihiin, la kala garan waaya, moogtahay. Saddex nin baa meesha tagtay shirka Maraykan ma daba miya xalwaa. Waxaas anigu waa ka raaxaystaa, madaxweyne caalam waa shidan yahay.
Waa gartay.
Hal shir buu ka baaqday kaa keliya, intii kale waa tegey madaxweyne.
Iyay ahaayeen nimanka tagay marka, ma xasuustaa?
Saddex nin buu diraa la yidhi, saddex nin wariyaashaan ka dhegeysanay. Markaas waxay ku leeyahay, "Today we talk about the lady future," dumarka mustaqbalkooda. Waa in mambarka laga bedelaa, waa in bedelaa. Adiga naga ana sii weydiin wax meesha aniga ilaa shirka layma dirin. Weriyanimadaada dhibaata ku qabaa moogta. Waxaad weydiinaysaa nimankii naagii waxay ku yidhi.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada idin lahaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Mar kale waxaa halkan nala joogo Roble oo ka mid ahaa saraakiisha hore ee Soomaaliya. Roble, marka hore soo dhawow. Waxaa rabnaa inaa wax yar siyaasadda Soomaaliya analyse ku sameyno. Soo dhawaaw, Kabitaan Roble.
Aad iyo aad baan mahadsantahay, waan jooga.
Roble, waad ogtahay siyaasadda Soomaaliya aad ayay u cakiran tahay. Markaad fiirisid dal iyo dibad waa la is haystaa. Maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxay iskula jiraan. Marka bal halkee madaxweynaha uu socdaa?
Horta madaxweynaha iyo maamul goboleedyada kala qaadno. Madaxweynuhu wixii adduunka shir ka dhacay lagu ka qayb galo, hal mid mooyaane. Shirkii Maraykanka oo dumarka oo uu saddex nin u dirsaday mooyaane, intii kale lagu ka qayb galay. Waddan adduunka ku yaal uusan heshiis la gelinna ma jiro. Madaxweynuhu 2 bilood oo isku xigta madaxtooyada ma joogin, magaalada Muqdisho ma joogi karo. Nimanka odayaasha soo wacayo adeerka waa waxay leeyahay, "Ka carar, 2 bilood kuu socota hore ka cararay adugu." Meeshii Farmaajo lagu hayay, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, Xasano joog baa laga leeyahay.
Oo madaxtooyadii fadhin layahay.
Maya, ka yaab labadii sano hadduu joogayna ma fariisan, labada sano soo socotana ma fariisanayo.
Maxay tahay isleedahay?
Soomaaliya Marka waa lagu qarxinaya, waa lagu gubaya hadduu soo galo, hoobiyayaal iyo dagaal baa bilaabanaya. Madaxweynuhu kuma raaxaysan karo madaxtooyada, maba ku raaxaysan karo madaxtooyada Soomaaliya. Hal bil oo isku xigta Muqdisho ma joogi karo. Hal bil oo isku xigta.
Waa gartay.
Labadii sano uu joogayna 2 bilood oo isku xigta Muqdisho ma joogin. Wiil kasta program cusub dadku maaweliya. Hadda ayaa dhowta Jarmalku yimid, wuxuu dhahay qaxootiga lacagii siiya, qaxootiga dhana soo celiyay. Intii hore waxay ahayd dadka qaranka ayaa danta qaranka ayaa dadka qaranka ka muhiimsan.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Dadka qaranka.
Dadka.
Dadka qaranka.
Haye.
Dadka qaranka Soomaaliyeed. Danta qaranka ka muhiimsan ayaa dhowta madaxweyne hore ma maqlin.
Marka danta qaranka waa asiga.
Waa isaga, isaga u baahanta meesha. Dadka qaranka looma baahna.
Dadka qaranka looma baahno.
Muhiim maaha. Marka marba wiil kasta program cusub madaxweynuhu usoo dejiyaa dadkan. Ayaantii hore wuxuu ku mashquulsanaa Etoobiya saaristeeda, jaadkii ma joojin, diyaaradii ma joojin, Itoobiyana hal la dagaaliyey, maamul goboleedii oo dhameys dagaalsiiyey. Hadda seebta waxay kor saarantay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu doorashada ku guuleysto, Xasan Sheekh seexan maayo. Hadda wuxuu usoo dirayaa beri ama saa dambe Xamsa. Xamsa waxaa la yidhi wixii Daarood mucaaradoo dhacday xukun Puntland iyo Jubbaland. Marba meel ku hayso, TV-yaashana ha ka caayeen, Axmedoobana iyo isdooran. One vote one man cidina ma rabto. Axmedoobana Puntland iyo Qaat waxay dhahaa, annaga kuwa naga soo qaybgalino shirka dartay aad uga kacday, waa ka xunnahay, walaalaan nahay, waxay Xamar ka dhaca waa ka xunnahay, waa kuu heelinay. Xaaladdu marka madaxweynuhu saas ku dhamaysanaya. Wuxuu ku dhamaysanaya waddanku haystaa.
Roble, waad og tahay doorashadan doorashada ka horeysay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Saan ayay u cakirneed doorashadan oo hadda Xasan Sheekh uu leeyahay ha qabsanin. Xasan Sheekh ayaa ku taageerayay Axmed Madoobe.
Waqtiga Farmaajo ka yeelinayay.
Farmaajo ka yeelinaya.
Qaat weliba khudbadiisa internetka laga helaya. Uu leeyahay qofku waa xor, soo maaha?
Aad iyo
Hadda ma jirto wixii Jubbaland intaa ka badan xoreyna Xasan Sheekh waa qora in xorriyadda laga qaado. Waa adduunku waa gabagaba deeniyo.
Ma Jubbaland shalay mee saxsaneed mise maantay saxan tahay marka?
Jubbaland shalay saxsaneed, maanta waa khaldanta. Maanta Xasan Sheekh baa raba inuu la bedelo Axmedow.
Macnaha aragtida Xasan Sheekh ahaan waa ka wadaa.
Xasan Sheekh in la bedelo rabo Axmedow. Kenya xataa 3 milyan buu siiyey, ii soo xiro, lacagtana waa laga cuna cali hadda terrorista kugu shaaqdaleen ma fahantahay. Marka si kastoo Axmedow inuu 1 vote 1 9 intaa laba buro doorasho inuu dhigo, wuuna ku guuleysanayaa. Xasan Sheekh intaas waxay u tahay gabagabo iyo beesha caalamka.
Roble, haddaay erey aa ka dhawaajisaa jirta aa fahmi waayaa, rabo wax yar inay ii jilcisid. Farmaajo waxaa tiray madaxtooyada ka soo bax aan la kari waay.
Farmaajo ku raaxaysan jiray. Dowladnimadu yaqaan, madaxtooyada quruxu ka dhigay, wuu ku raaxaysan jiray ilaa laga soo saari waayey. Eebo Farmaajo soo bax maqli jiray.
Ha.
Xasano joog baa hadda waa eebo Xasano joog meel, eebo Masaraa soo kaxaa, eebo Turkigaa soo kaxaa, eebo waxaa soo kaxaya. Adduunyada marka ciidamo la keenayso in baarlamaanada ay joogaan Soomaaliya, maamul goboleedyadu hataa Masar iyo cid loo og male madaxweynaha shidaalka noqodayo Turkiga cid loo og male, cid saxiixa ma jirto, cid loo og ma jirto. Waa family business.
Waa keligiis nool macnaha.
Haddii wax soo baxa xataa isaga keliya lala sababta qof kale lama seexa. Turkigana Rashid Erdogan hadduu ka tago, Soomaaliya waxay u baaranayaan say tahay. Masarna waxay soo raadsataa waa malay, dagaal maaha. Masar waa 150 milyan oo faqri oo dadku qabyada dadka lagala soo baxay waa la shiidaa.
Waxaa sheegtaa daaye in madaxweynaha hal shir uu ka baaqday.
Shirkii dumarka saddex nin buu tirsaday.
Muxuu uga baaqday aslada shirkaas marka?
Shirkaas wuu ka xishooday Soomaalida aad u caydo moogtahay. Marka wuxuu dirsaday saddex nin oo kale. Markaas "Today we talk about the future for lady." Markaas, "What are you, man or are you gay or are you lesbian? What are you talking about?" Waxaa kala garan waaya inay leeyihiin inay alaabta kale leeyihiin. Waxaa kala garan waaya moogtahay. Saddex nin baa meesha tagtay shirka marka ma daawan. Waxaasna waa ka raaxaystaa madaxweyne caalamka waa shidan yahay.
Waa gartay.
Hal shir buu ka baaqday kaa keliya, intii kale waa tegey.
Yee ahayeen nimanka tagay marka, ma xasuustaa?
Saddex nin buu diraa layidhi, saddex nin wariyaasha ka dhegeysanay. Markaas waxay ku leeyihiin "Today we talk about the lady future", dumarka mustaqbalkooda. Waa in bambarka laga bedelaa, waa in qaabka caadada la bedelaa. Adiga ana sii weydiin wax meesha ka dhacay aniga shirka layma dirin. Weriyanimada dhibaata ku qaban moogta. Waxay weydiinaysaa nimankii naagii waxay ku yiraahdeen nimanka nuclear kalama sheekaysan, naaga caadada iyo xabtaabka xafaayadda la gashadaa laga sheekaysanay. Iyo dumarka inay mas'uul noqon karaan iyo inaan la gudbin.
Haye.
Maanta maxay ka doonaan meesha? Dumarka inaan gudbin
Marka shirkaas macalada madaxweynaha waa ka xishooday.
Madaxweyne wallahi masaxan masaxan Soomaalida.
Shir asi ka xishooday marka niman kale u diray.
Saddexdaas ku diray weligii intuu u geliyey maqaar iyo tago waxa ka hadashaan dumarka faaro. Waxaa la yidhi who you are galay marka we talk about the lady for future.
Roble, danta ugu jirta marka madaxweynaha in meel walba asiga uu taagnaado ama dad oo asiga ugu kalsoon yahay oo u dirsado.
Waddanka madaxweyne meel ku xaymeeya meel kale u geyn kara ma jirto. Madaxtooyadu ku nasan waayaan ku
Haye.
hadalka ma maqashiya madaxweynuhu soo lama rabo inuu madaxtooyada ku nasto, heeso loo sameeyo, noolow noolow Xasan Sheekhow noolow iyo in heeso loo sameeyo, heeso wadaniga loo qaado.
Ha.
Wixii ma jirto meel lagu qaadi maro. Odugu waxna lagu jooga masaajidkaas ka soo hadlaa qolo meel lagu khudbeeyo male. Hal lagu khudbeyn karaa baarlamaanka lagu khudbeeyo. Baarlamaanka waa markuu la tago sharciga Soomaaliya qashinkaa ku ridayna, sharci cusubna mahayno. Awal maxaa lagu joogay mataqaana? Sharci foolxun oo Soomaalida nacabta le Garowe Garowe tugaa laxa jiray ma xasuusta? Xasan Sheekh waa ka seexaba qashinku ku daray.
Haye.
Hadda waddanku sharci ma lahan.
Waa gartay.
Soomaaliya sharci ma laha. Marka dadka Soomaaliyeed 30 sano dagaal wadankana ka socda, 40 sano mana fahmin, Ilaahayna ma siin qof fahansiiya. Soomaalida haddaa isu geysid halkaa ay ma fahmi karaan. 30 sano islaynayaan, dagaalkooduna ma dhamaado. Dagaalka koowaad waa dhamaad, dagaalka labaad waa dhamaad. Dagaalkan dadka cawaanta ee socda goormuu dhamaanaa? Mana la kala guulaysanay, mana la islaaxi karo. Maxaa la isku haystaa? Dhul iyo diin iyo xukun bes.
Roble adiga
Dhul iyo diin iyo xukun, saddexdaa bes. Ma saddexdaas meel saari wey.
Roble, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga madaxweynaha horta maxaa ka aaminsan tahay?
Madaxweynaha waa madaxweyne ugu cajiibsanaa adduunka, maaha Soomaaliya, adduunka ugu cajiibsanaa, waaba ugu shidan yahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh oo la jeeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh wiil kasta Soomaaliya dhibaato cusub buu keena, wiil kasta. Hadda kuwii Jarmalku ma seexdaan, kuwii Jarmalka waxaa lagu soo qoray naasiyaashii cusubyaashii Soomaaliya. Waxaa yimid nin waxaan oo dhan haddaan ugeyno naga qaadanaya, lacag baan siinaynaa, kuwa xataa professorada jaamacadda dhigaana laga celiyo. Markaasaa kuwii naasiyaashii oo dhan baa soo wada qaatay. Yurubna waa ku dayanaysa, wayna geynaya. Laakiin waxaan rabay inuu Maraykanka u tago, ku yidhaahdo isii Soomaalida xabsiyada ka buuxda, ilaa Soomaalida xabsiyada kuloo ka buuxan.
Dee xabsiye ma rabo, ase xabsiye ma rabo. Xabsiye haddoo rabo Libiya aadi lahay.
Maya, isagu wuxuu rabaa dadka Soomaalida.
Xabsiye haddoo rabo muxuu aadi lahay? Se ila tahay Suudaan uu aadi lahay.
Isaga markii Yurub kuwa sharciga waaweyn laba.
Yah.
Noociinu raadinayna wariyaha noociina.
Maxaa kala socotaa heshiiskii uu la galay Jarmanka iyo Finland? Way ku jirtaa dowladda Finland heshiis uu la galay.
Project noo socday wey, lacagna siiyey, dadkana soo celiyey. Oday maxaa danta qaranka ka weyn dadka qaranku yiri, maxaa waxa sheegaysa waa.
Ha, laakiin bal noo faahfaahi.
Wiig kasta program cusub wey. Wiig hore dadka dhulka laga kicinay, wiig hore qabyada la saaray, wiig hore Ethiopia la saaray, wiig hore Masar baa Arsenal baa la dagaalamay. Ciidamadii dhanna waa lagu tirtiray. Kuwa ugu dambeeyay maanta la leeyahay, ciidanka ugu dambeeyay maanta la leeyahay ma Ah, ciidanka ugu
Soomaaliya.